Marka koowaad, free Cabdi Maxamuud. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Etoobiya oo prime ministerka ka yahay ninka la yidhaahdo Abiy aan ka codsanaynaa oo si khasab oo Soomaalinimo iyo midnimo ku jirto aan uga codsanaynaa inuu xorriyaddiisa u soo cesho madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Kala qaybsanaanta iyo kala jajabsanaanta iyo kala qubqubnaanta ummadda Soomaaliyeed ayaa dhigtay Cabdi Maxamuud waxyaalo badan oo maanta ay ku haysato Oromada dalka hadda maanta xukunta ah. Hogaamiye ummadda Soomaaliyeed ama Afrika soo maray waxqabad iyo waxyeelo labadaba waa leeyahay. Wax ka hadlaaya horumarkii iyo waxqabadkii iyo wanaaggii iyo heerkii uu deegaankaa gaarsiiyey Cabdi Maxamuud iyo wuxuu qabtay isaga rajiimkiisii mid ka hadlaaya ma jiro. Wax dhaliila ma ahay ummadda Soomaaliyeed, waa ayaan daro. Oromo ilaa maalintii Meles waddanka uu qabsaday ilaa maanta ummaddeena Soomaaliyeed waa dilaysaa. Cabdi Maxamuud waxaa lagu haystaa waa dhowr qodob, isagoo ka dhiidhiyay dhulballaarsiga Oromada ay ku waddo number one ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda meel kale aan ahayn, iyadoo hindisaheeda ama hadafkeedu uu yahay meel ay business iyo ganacsi kala qaadato labada border. Waa mida midka ilaa Mooyaale oo ilaa Kenya ah, waa mida midka ilaa Wajaale oo dhanka Somaliland iyo Soomaaliya xuduudeeda ah. Waa midda labaad, waxay Oromadu ilaa last 27 years ku haysa ummadda Soomaaliyeed kala qoqob iyo kala qodqod iyo dhul ballaarsi aan inaba caadi ahayn, dee midna meel looga badana aysan jirin. Okay, Cabdi Maxamed wuxuu ka dhiidhiyey number one in uu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay uma ogolin qoomiyad kale. Waddankan sharci baa kale cesha, sharcigaasaa lagu wada nool yahay, nidaamkiisana dee sharcigaas sarreeyaha waa in lagu wada dhaqmaa. Qofkii soo xadgudba laakiin xuquuq annagu aan leenahay yeelmayno. Waa midda koowaad lagu haysto. Waa midda labaad, Cabdi Maxamuud dalkaas maalintuu qabsaday iyo maanta differencega u dhexeeya, wixii qofkii dee Ilaahay ka baqaya dee oo qofka qafuurraxiimka ka baqaya wuu og yahay. Maanta dalkaas wuxuu leeyahay jidad, wuxuu leeyahay biyo, wuxuu leeyahay laamiyo fiican, wuxuu leeyahay dhismayaal, wuxuu leeyahay caafimaad, wuxuu leeyahay iskuullo, wuxuu leeyahay jaamacado. Maalintuu qabsaday dee hal iskuul baa ku yaallay oo dugsi sare magaalada la yidhaha Jigjiga. Maantana inta ku taala jaamacadood iyo inta ku taala maaragtay hay'ado iyo inta ku taala bahalkii waad yaabaysaa. Aeroboortka saddexaad ee ugu weyn Etoobiya maanta Qabri Dahar ayuu ku yaallaa. Wuxuu ku yimid dee waxqabadkii Cabdi Maxamuud. Ilaa Mooyaale ilaa Doolo deegaanka inta ku jirta, inta uu ka kooban yahay dhammaanteed ama sagaalka gobol waanu soo marray. Nabadgelyo, barwaaqo, baraare, ummadnimo, dad jacayl ayaa dadkaas ka dhexaysay. Of course rajiim hadduu yimaado oo xukuumadda timaado, way imaanaysaa dhaliili. Nin wax rabshayo la xiray wuu imaanayaa, mid mucaarada oo maaragtay la xanibaa wuu imaanayaa. Haykalka dowladnimo ayaa saa u shaqeeya. Dad badan baa aniga waxay dhahaan, "Iskalaajiyow, waxaad u taageeraysaa ama aad maaragtay Cabdi Maxamuud ugu baalgaranaysaa Cabdi Maxamuud dee dadkii ku hoos noolaayo la noolaayo kan uu baalgarayn jiray ba." Cabdi Maxamed haddii cidi wax bixisana ninkii ugu falaxsanaayo Soomaalinimo ugu baalgaraysnaa buu ahaa. Aniga Iskalaajina Soomaalinimo iyo dadka Soomaaliyeed oo rajiimkaas uu xukumay oo regionka ku nool ee u cabursanaa gumaystaha Amxaarka ah, maantana gumaystaha Oromaha ah, in ay xorriyad Soomaalinimo iyo mid maaragtay ummadnimo iyo mid qofnimo intaba ay ku noolaan codkooda ku bixiyaan ayaan anigu u taageeray. Cabdi dadka uguma duwanayn, laakiin wuxuu ahaa nin muwaadina, mas-uul ah, qalbi fiican, leadership leh. Waxyaalaha surprise-ka aan ku arkay oo anigu aan ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaankaas aan kusoo arkay, hal cillad bay leeyihiin dadkana Soomaaliyeedna. Markii qof wax yar la yidhahdo, iyagoon aqoon bay horey prediction ka sameeyeen. Waxay dhahdaan, "Waa saas, kanuu sameeyey, kaasuu sameeyey." Great Soomaaliyadeenii ilaa last 10 years waxaa ka dhacay dee kuwii dhibaatooyinkii hore geystay iyo dhibaatooyinkii dambe ayaa maanta ina xukuma mas-uuliyiin oo ah aynu qoys iyo qabiil iyo qurnimo aan ku baalgaraysanaa. Etoobiya qurun iyo qabiil kama jiro, laakiin hal cillada xun oo aan Soomaalinimada qofka damiirka leh ee Soomaaliga uusan lahayn ayay leeyihiin dadka halkaa degani. Dee waxaad ugu tegaysaa qof dhahaya, "Anigu aan noolaadee walaalkay dil oo xabsiye." Etoobiyaad ugu tegay, meel kale oo Soomaali, deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaad ugu tegin. Waa waxa uu dhergigii kaga tegey ayna ka dhaxleen caqligooda saalixa ahina uusan tusin maaragtay.
War Cabdi hadduu shalay horumarkeena ku ammaana, wixii dhibana ku dhaliila, laakiin inaba ha yaraatee wixii dhaqanka aynu lahayn ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u lahayd ee ahaa, war bal wixii innagayna dhex yaalla aynu intu tanaasulno gadaal ka dhigane. Waxa cadowga maantay uu kula dhaqmayo qofkeena leadershipka ahaa ee hormuudkeenu ahaa, bal aynu maanta cadowga ka soo bahalgarayno. Okay, Oroma hadday istira Cabdi Maxamuud ay deegaankan u sheegtay ma uu laha dad Soomaaliyeed, dadkan ay ka dhaadhicisay ninkan ummaddiisa Soomaaliyeed ee qoomiyadaha Soomaali ilaa geyga Soomaaliya ilaa inta Yurub joogta ilaa inta deegaanka joogta, qof taageera qof mucaarada maaha ma laha. Waa been, waa been baan leenahay. Free Cabdi Maxamuud ayaan leenahay, free mas'uuliyiinta kale ayaanu leenahay. Cabdi Maxamuud midda kale, midda free Cabdi Maxamuud ayaan leenahay. Midda kale ee Cabdi Maxamuud ay ku haystaan waxay tahay deegaankaas horumarka ka sokow dee shidaalka ka soo baxay hormoodkiisa isaga ahaa, dhibkii loo soo marayna waad ogeydeen, halganka ay ONLF u soo martayna way ogeydeen, qayb lixaad le oo xubina ayuu ka ahaa. Maalintii la yidhi dee 5% ayaa ay leeyihiin, waa uu diiday, dee waa uu ku diiday. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba, halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed ONLF, waxaan leenahay iyaga laftigooda guul iyo gobonnimo iyo garasho dheer bay ugu soo mareen deegaankaas, guul baan iyaga leenahay. Waxyaalaha u diiday taasaa mar labaad ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi, waxay dhaheen idaacadihii adduunka oo dhan, Cabdiyow waxaan kuga eedaynay xuquuqul insaankii baad ku xadgudubtay, deegaankii baad bahalgaraysay, intaasoo dhibaataa lagaa tirsanayaa, intaasoo hay'adda Amnesty baa ku soo dacweysay, balaa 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 balaa. Maalintii la xiray Amnesty waa loo soo gudbiyey dacwadiisii. Amnesty International marka loo soo gudbiyey oo heegel dacwadii ay timi, waxaa la yidhi annagu rejiimkan Ethiopia last 27 years xuquuqul insaanka isagaa ku gudbaayey. Haddii cid dembi iyo xuquuq la saarayana oo wixii ay geysteen laga goynayana, ma aanu arag dee dembi laga bilaabo hoosta dembi dee ilaa qofkii u sarreeyey ilaa qofkii u hooseeyey. Marka waxay dhahaan ilaa ninkii dalka haystay uga horreeyey ilaa rejiimkii ilaa intii ra'iisul wasaare oo Abiy ka mid yahay, dembiga waad ku wada jirtaana dee itaaldarrida iyo soomaalinimada kala qoqoban faa'iida darradeeda miyaad uga bahalkarsiinaysaa? Waa lagu soo celiyey.
Waxaan eerada Cabdi Cumar waana ogtihiin Axmaaro wax dana oo inoo haysaa ma jiraan. Maantana iyagii baa isku jabahay oo Oramo iyo hadda waxa haysaysta Axmaaro. Horta number one Allaha isku jabiyey, Ilaahay Axmaara iyo Oramo isku jabiyey, waa laga qurux badan yahay. Kuwa hadda meelaha dhuhdhuule, xalay nin baa waxaan isku dagaalay, war maxaa reer hebel ka maqan oo ay doonayaan, maxaa Cabdi Cumar lagu haystaa? Dad buu laayay buu yidhi. Cabdi Cumar waxba ma layn. Waxaan idhaahnaa ma markuu barwaaqada ku jirana waan daba yaacnaya, waan shaxaadnaa. Marka intii shaxaadoonka ahayd baa haddana dhuudhuule.
Qiliibaan Gabayre ayaan kusoo dhaweynayaa oo ah muwaadin Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah oo sumcad iyo sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed reer Kanadana ah.
Sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan meeshan ka soo qayb galo. Soomaalida shucuurtooda ay ku muujinayso dhibka loo geystay laguna hayo shakhsi Soomaali ah oo aan dhammaanteen ka wada dharagsannahay dhibka lagu hayo maanta Itoobiya. Waxaa ka jira kulligeen waan ka wada dharagsannahay oo naloogama sheekaynayo. Laakiin aniga waxaa iga yaabisay waddankan qurbahana muddaan ku noolaa, waxaa iga yaabisay nin dembi loo haysto oo ninkii madaxda ahaa u ahaa asaga uu magaalada xaragoonayo, taliyayaasha asaga madaxda u ahaa ay magaalada xaragoonayaan, asagana dembi loo haysto. Aniga haddaan kambani madax ka ahay oo nin shaqaalahayga oo dhib geysto oon anigana dhib ka qayb ka ahaa, kulligeen waana la wada xirayaa. Waa sharciga suu yahay haddii la raacayo. Ma garanin Cabdi Maxamuud waxa keligiis loo single out gareeyey, but what I'm saying is that's not justice, and what we are asking is only justice. On behalf of Somali Canadians in Toronto, we disagree the decision that that individual was targeted, single outed by himself, and we asking for his freedom, and justice has to serve. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaan isku qabno annaga isu qabno, haddaan xisaabtamayno annaga aan xisaabtanno.
Laakiin waxaan ka soo horjeedaa nin walaalkeena oo Soomaali ah in annaga horteena lagu bahdilo. Saa la socotaan, madaxweyneyaasha soo maray kilinka 80% waxaa laysa dowladda Itoobiya. Ayadaa shaqo u dirsato, xilka markuu ay ka qaadayaanna intay xidhaanay dilaan. Waa dhaqan dhulka Soomaalida ka keliya ka jira waay, degaamada kale aan ka jirin. Caaday noo noqotay, annagana maalin walba waan ka aamusnaa. Maanta inaan ka aamusno ma aha. Waxaan qabnaa in laga dhiidhiyo, waxaan qabaa in laga hadlo. Aniga shakhsi Soomaaliyaan ahay, meel kasta oo Soomaalida ku nooshahay waa ka damqanayaa, corner to corner, ama Kenya ha deganaado, ama Itoobiya ha deganaado, ama Soomaaliya ha deganaado, ama Jabuuti ha deganaado. Kulligeenna saasana looga baahan yahay. Wixii annaga aan isku qabna gadaal aan ka xisaabtanno. Cabdi waxqabadkiisa waa la wada og yahay, hadduu wax dhimayna waa la og yahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo kilinka degan ayay u taallaa arrintaa ka hadalkeeda. Uma taallo nin Tigreena, uma taallo nin Oromaana, uma taallo nin Amxaariyana, uma taallo. Itoobiya intay naga qabtaa hore u badan. Haddii la xisaabtamo annagaa wax ku yeelanayna. Dhulay naga haysataa, daday naga laysay, hantiyay naga laysay, hadday maalin walba sii laysaa. Oromadan uu ninkan ka dhashay prime ministerka sheeganaya oo maalin walba gabdhaha yararka iyo hooyooyinka masaakiinta innocentiga allaynayo, maxa ayagu sharciga ma qabta miya? Ee arrintaa ha laga dhiidhiyo, meelaha looga soo jeesto. Waana mahadsantihiin dadka arrintan soo qaban qaabiyeyna, aadaan u ammaanaya, waan idin taageeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal wax keliyaan maanta meeshaan ka sheegayaa waxaa weeye, Cabdi iyo cid walba iyo qof walboo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay midnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah inta ay midnimadu liidato ama damiirka midnimada uusa shaqaynaynin, aad ayay u dhib badan tahay in wax la qabto. Sababtoo ah waxaa weeye, ninkaas maanta la qaatay qofna kama haraayo. Dadku waxay iyagu isleeyihiin ay hoos ka leeyihiin, haa, saanuu sameeyey, ma aha. Waxa waaye strategic ayaa jira loo dejiyey. Soomaali markii shan loo qaybiyo weli waa iska qaybsan tahay. Waa in my mind saan u arko. Madaxweynayaashaasna iyo meeshaas dadkaas joogana waxbaa loo meeriyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali oo shacabow, damiirkaagu ha shaqeeyo, fadhiga ka kac. Waddan aan annagu lahayn oonu ku soo imaannay ayaannu freedom ku haysannaa. Waddamadii aanu dhalannay ma aadi karno. Dadkayga anoo kaleoo social justiceka aad ugu ah oo activismka ma ka bixi karo Toronto. Maxaa keenay? Because targetaan noqday. Waxa waaye, waxay tiri ma maqashay xaggay wax ka war wax yaroon meelaha ka sheeg sheegaan ku baxsan waaye. Ma freedomkaygaan ku baxsan karaa haddaan dhaho nin dowlad xiratay dad buu u xiran yahay? Cabdi Maxamed Cumar waxaa loo kala qaadaa faa'iidiya khasaaro. Qofka bini'aadanka caqligu ha shaqeeyo, faa'iidadiisaa badan, laakiin dadkii uu geliyey faa'iidada ma dareemeen inuu faa'iido haysto? Waa maya. Dhibaatada maantana haysato waxa waaye individual friendka adiga aad soo qaaddo oo take care garaysaa muddo kuula taaganba. Marka dhaqan naga dhex socdo waaye. Shakhsiyan kilinka keliya xitaa ma lihi, meel kasto. Aniga born and raised Muqdishaan ahay. That's the place I love all my life and that's the only place I know. Inkastoo aniga aabbahay uu reer Itoobiya ahaa, Soomaalidu inay wada dhalatay waxaad ku ogaanaysaa aniga hadda reer Muqdishoaan ahay. Dad saas ahaa nahay oo walaalo ah oo dhiig iyo dheef iyo dhibba wadaaga. Maanta wiilka yar oo lagu dhibaateeyo Toronto isku midaan uga dareennaa, isku midaan uga danqanaa, laakiin priority isku uguma soo baxno. Hooyada keliya guriga ku ooynaysa. Waxaa laga yaabaa xitaa aabbihii la dhalay inuusan dib u fiirin. Ragga Soomaaliyeed baan target garaynayaa, kaca oo gabdhaha hormara.
Horta, my plan wasn't inaan ka hadlo meeshan today, but I have few things I want to say that's very touching for me. Somali haddaan nahay, we're a very small community. Meel kasta aan joogno, it doesn't matter where we are. Maanta dadka meeshaan isugu soo baxay waxaa waaye Soomaalida, each everybody represents Somali waxa ay tahay. It's really sad dadkii Cabdi Maxamuud Cumar oo wax taray oo personally afegareeyey benefitskiisii iyo horumarkiisii, majority of them are not here. I think I'm very outspoken and I'm very self-opinionated when it comes to things like that. It's a very disappointing. Laakiin muhiimadda dadka inta jooga ee dadka tuseen waxa ay tahay, as long as you stand for Soomaalinimo, you don't need qof kale, ma u baahnid.
Whoever that's standing next to me is what I need. Qofka aan ku fikradda ahay aana ku qabiil ahay. And that's what I always say. Marka waxa weeyaan, the youth have to stand up. Your voice counts. Each and every person voice counts. Soomaalida, one thing Soomaalida dadka inay bartaan ay u baahan yihiin to solve their own issues. Waxa waaye maanta dhan interference. Cabdi Maxamuud Cumar daduu ka dhashay, daduu madax u ahaa. He should be judged by his own people. Ma aha Ethiopia interferencekeeda inay sameyso. Besides, every regime, sida uu u sheegay abo, sida uu u sheegay, every regime waxay leedahay hal qof maaha. Waa it's a whole package. The question that I've been asking myself is, where are the rest of the people? Aw dadkii kaleeto that were involved? Marka injustice waaye. And all I am saying is, waxa weeyaan, each qof kasta voicekiisa counts. Cabdi Maxamuud Cumar deserves his freedom. Annaga ma naqaano personally waxa uu yahay. Annaga ma naqaano war waxa uu xumeeyey. All aniga personally, Nawal haddaan ahay, I have been to Ethiopia 2013. Anoo Africa for a very long time aana tegin. I fell in love with it. And I became very disappointed because meelaha aan ku hanweynaya ahayd in the future Somalia, Ethiopia, meelaha hadday dadka Soomaalida ay degaan. Haddana waxaa very disappointing ah the fact that mar kasta hamigeena kor uu kaco, we take two steps back. All we know is benefitka uu taray dhulka, dadka uu taray, to a point where people university aa looga baxoya af Soomaali. If it wasn't for him, that would not happen. Maantana waa ujeedaa xorriyad ma jirto.
Banaanbaxan ka dhacay 2450 baarka ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa dadkan waxay codsanayeen in xornimadiisa dib loo siiyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Dadweynahan ayaa iyaga ka koobnaa qurbajoog ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar kale ee degan dalka Kanada, islamarkaana haysta dhalashada dalka Kanada. Dhammaan dadkaani waxa ay cod dheer ku sheegeen in xorriyaddiisa dib uu u helo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Dadka halkaani ka hadlay waxaa isugu jireen qayb ka mid ah bulshada Soomaalida degan dalka Kanada iyo fanaaniin magac weyn ku leh fanka Soomaaliyeed. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.